Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xulka degmada Waaberi guddoonsiiyey koobka degmooyinka gobolka Banaadir oo sanadkii labaad ay ku guuleysatay. Iyo guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo guddiyada ay u direen dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed kala wareegay qoraallo xog ururin ah oo ay kasoo sameeyeen deegaanadii ay tageen. Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya oo xarigga ka jiray xafiiska hay-adda UNICEF oo laga soo wareejiyay magaalada Nairobi oo muddo dheer uu ka howlgalayay. Wararka dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo xaqiijiyey in uu ka mid ahaan doono heshiiska xakameynta nucleer-ka ee hore loola galay Iiraan. Habeen wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xulka degmada Waaberi guddoonsiiyey koobka tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo sanadkii labaad ay ku guuleysatay degmada Waaberi. Cali Baashi Cabdulaahi ayaa warbixintan noo haya.
Waa garoonka kubadda cagta Stadio Conis oo caawa ciyaartii fiinalka ay ku wada ciyaareen kooxaha degmooyinka Waaberi iyo Shibis, waxaana ciyaartan usoo daawasho tagay dadweynaha degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u yimid goobtan si uu u daawado ciyaartan kama dambaysta ah ee tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir u tahay markii ugu horreysay ee madaxweynuhu xilli habeena ku daawaday Muqdisho ciyaar kubadda cagta tan intii xafiiska u qabtay, taas oo ciyaarta ka dhigtay mid aada u xiiso badan. Inkastoo ay joogeen madaxda qaar ee hay-adaha kala duwan ee dowladda, haddana waxaa garoonka hareeyay taageerayaal fara badan oo labada kooxood dhiirigelinayay. Dadka ciyaarta usoo daawasho taga waxaa ka mid ahaa qaar ka mid a ciyaartooydii ka tirsaneed kooxihii dalka ka jiray ka hor sagaashameedyadii, waxaana ka mid ahaa Abuukar Islow oo u ciyaari jiray kooxdii Madbacadda.
Caawa waxayna xasuusinaysaa waqtigii beresamaadkii oo aan kasoo qayb geli jirnay cayaarihii, ayadoo lagu cayaari jiray garoonkan Istaadiya Banaadir iyo Istaadiya Muqdisho. Caawa waxay xasuusinaysaa tii ay lamid tahay, tii ayay lamid tahay, ayadoo waqtiga waddankaasaa waqtigiisa saa la joogo, madaxweynihii dalka ugu sareeyay uu joogo, caawa saacaddan la joogo garoonkii Istaadiya Banaadir aan joogno, cayaara xiiso badan ay ka dhacayso degmooyinka Shibis iyo Waaberi. Waxay xasuusinaysaa waqtigaas.
Kooxda degmada Waaberi ayaa ugu dambeyn waxay ku guulaysatay koobkii kadib markii hal gool ay uga badisay Shibis, taasoo siisay hogaanka koobka kubadda cagta ee gobolka Banaadir, halka Shibisna ay hanatay bilada kooxda kaalinta labaad ee tartankii ciyaaraha ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir Aadan Xaaji Yabarow Wiish ayaa ku tilmaamay ciyaar aada u xiiso badan oo nasiib u yeelatay inuu daawado madaxweynihii jamhuuriyadda.
Dabcan farxad weyn ayay u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dhiirigelin weyn ayayna u tahay. Madaxweynahana waa kaga mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu caawada nagala qayb qaato ciyaartan finalka ah. Sanadkii hore muusan imaanin, laakiin sanadkan aada ugu faraxsannahay 100% inuu noo yimaado. Dhiirigelin weyn ayayna noo tahay, waxayna tahay waxa aa qabanay inuu sii dhiirigeliyo dadaalkeena asi laba jibaarayno.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maamulka iyo shacabka gobolka Banaadir ay u tahay habeen ku weyn.
Ujeedada maamulka gobolka Banaadir ee tartankan u qabtay waxay ahayd in degmooyinka isdhexgalka bulshada, islamarkaana dhalinyarada oo aad iyo aad u jecel cayaaraha, u jecel horumarka dalkooda, u jecel midnimadooda iyo wadajirkooda inay halkan isugu yimaadaan. Mudane madaxweyne, caawa joogistaada waxay noo tahay sharaf iyo karaamo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kooxdii Waaberi ku guulaysatay ciyaarta guddoonsiiyey koobkii, islamarkaana bixiyey abaalmarinada kooxihii iyo shakhsiyaadkii qaybta ka ahaa tartankaas, ayaa sheegay in tani ay muujinayso heerka wanaagsan uu marayo ammaanka caasimadda.
Caawa waxay noo tahay sharaf inaan kala soo qayb galno tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo caawa ku soo gabagaboobay Stadium Muqdisho. Waxaan aad iyo aad oo kale ugu faraxsanahay inay caawa koobka qaadatay degmada Waaberi, degmada Shibisna waa guulaysatay, degmada Hodana waa guulaysatay, kulley degmooyinku waa guulaysteen. Maxaa yeelay waxay muujiyeen in magaalada Muqdisho ay nabad tahay oo lagu cayaari karo. Runtii waxay u soo jiideen magaalada Muqdisho.
Kan waxaa ku soo gabagaboobay cayaarihii kubadda cagta ee gobolka Banaadir oo ay ka qayb galeen 17-ka degmo ee gobolka. Waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay welinayeen kumanaan dadka reer Muqdisho oo cayaartan caawa u soo daawasho tegay. Koobkan ayaa degmada Waaberi uga dhigaya kii labaad ee ay ku guulaysato tan iyo markii dib loo bilaabay tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Cali Baasha Cabdulaahi, magaala.
Dhinaca kalena, ciyaartaasi xalay ka dhacday garoonka Stadio Conis ee magaalada Muqdisho, dadweyne Soomaaliyeed ayaa isugu soo baxay wadooyinka caasimadda iyaga oo ku fiirsanaya shaashado waaweyn oo lagu xiray qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbixin arrintaa la xiriirta waa waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa noo haya.
Waa 10-kii iyo qadar daqiiqa ee habeennimo. Waxaan ku sugannahay agaarka ama taalada kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa isugu yimid ku dhowaad 200 ama in ka badan oo dhallinyara oo ka daawanaya ciyaartii kama dambaysteed ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo caawa ku dhex martay kooxaha Waaberi iyo Shibis. Dhallinyarada Soomaalida halkaas isugu yimid waxay ka kala yimideen in ka badan degmooyinka Madiina ama Wadajir iyo Dharkeynley Hodan. Qaarkood ay sheegeen inay gaari waayeen halka uu ciyaarta ka socotay ah garoonka Banaadir Stadium, islamarkaana ay uga mahad celiyeen gobolka Banaadir sida ugu fududeeyey ciyaartii kama dambaysta ay ku daawan lahaayeen.
Wallaahi waa arrin aad iyo aad loogu farxo waay, maadaama garoonkii haddaad tagto waa buuxa ama waa xeeheed lagu dhaho waa xeed, waa waqtigii la gelayo waa buuxsamay, adigna ciyaartii aa xiiso weysay aadan ka gaarin. Maadaama saas ay tahay, dhaladiina hadda aan live ku daawanaa ninka joogiy anigan aan waxba isdaamin, waa aad arrin aad iyo aad loogu farxo, waa gobolka aad iyo aad ugu hambalyanaya.
Garoonka maadaama uu ii saamixi waaye oon juhda badan aan geliyey, laakiin waan ku faraxsanahay maadaama aan intaas waqti intaas juhda aan geliyo guusha aan qaado, aadaan ugu faraxsanahay. Maasha Allah, waan soo dhaweynayaa mar kasta iyo mar kasta iyo mar saddexaad, mar koowaad, mar labaad waan soo dhaweynayaa. Waana habeen iskoor, laba iskoor aan jebiyey, laba habeen oo isku xigto, laba kulan oo alaashaan soo 2 sano isku xigto, laba habeen isku xigto oo jiil cusub oo soo kordhaa oo dalka maarkin oo maasha Allah xamaasadda aad iyo maasha Allah, marka ma soo koobi karo farxaddeeda.
Waxaa kaloo ay sheegeen in amniga magaalada uu yahay mid aad u wanaagsan, islamarkaana dhallinyarada looga baahan yahay inay doorkooda ka qaataan sida loo horumarin lahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Wallahi waa heer dalkeena oo gaaray, arrintaasna Allah subxaana wa tacaala ugu mahadcelina. Waanu ku faraxsanahay inuu waddankaas horumar intaa ka weyn aan usii rajeyna insha Allah.
Si dhab ah in Xamar amni ay tahay, Xamar inay ku nool yihiin bulsho xaqiiqdii aan ku qiyaasay ilaa 5 milyan. Waxaan taas u leeyahay waxay tahay markaad u baahday Muqdisho ilaa nawaaxigeeda soonaheeda bulsho kala duwan oo aad u tiro badan ayaad kala kulmaysaa, maalintiina soo gelaysa, habeenkiina ka sii baxaysa.
Meelaha dhallinyarada isugu yimaadaan iyo waddooyinka ayaa lagu xiray shaashadaha waaweyn ee loogu talagalay in bulshada ay kala socdaan waxyaabaha dunida ka dhacayo, taasoo maamulka gobolka Banaadir ku saleeyey bilicda caasimadda. Waxaa kaloo dhallinyaradu ku dhiirigeliyey in ay qayb ka qaataan amniga.
Maadaama halkan ay tahay meesha ubucda u ah ama asalka u ah Soomaaliya laga qiimeynayo, meesha laga fiirinayo sida ay tahay lagu qiimeynayo xaaladda Soomaaliya, inay markaa si wanaagsan kaga qayb qaataan xaaladaha amniga, si wanaagsan kaga qayb qaataan horumarka arrimaha bulshada, si wanaagsan kaga qayb qaataan wax kasta oo kaalin ka geysan karaya in caasimadda Soomaaliya ay la soo laabato kaalintii iyo magaca ay ku lahayd dunida inteeda kale.
Waxaa kaloo socdaan aan ku marnay waddada isku xirta isguuska Dabka iyo Afasyooni, halkaasoo isugu soo baxeen taageerayaal aad u fara badan oo u dabaaldegayey guushii ay gaareen kooxda Waaberi oo sanadkii labaad isku xigta ku guulaysteen tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ayaa xilliyada habeenkii waxay sameeyaan kormeer joogto ah si ay u ogaadaan xaaladda guud ee gobolka Banaadir, islamarkaana si wanaagsan u socdo xagga ganacsiga iyo isu socodka gaadiidka dadweynaha. Cabdiqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Aad buu umahadsan yahay wariyeena Cabdiqaadir Cali Axmed. Guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa guddiyadii u diray dowlad goboleedyada in ay ka keenaan macluumaadka kala wareegay qoraallo ay xog ururin ku jirtay oo ay soo sameeyeen. Wariyeena aqalka sare Maxamed Shariif Nuurka ayaa noo haya warkan.
Xubnihii golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay xog ururinta ugu direen dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay, iyadoona markaas xogtii ay soo aruuriyeen u gudbiyeen guddoonka golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha xubnaha golaha aqalka sare loo xilsaaray xog ururinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed,
Senator Cabdulaahi Cabdi Guruun iyo Senator Samsam Ibraahim Cali ayaa sheegay in madaxda Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada la kulmeen intii ay ku sugnaayeen Koonfur Galbeedna si wanaagsan loola shaqeeyey.
Shaqadii aada noo dirteen haddii saan usoo gudubnay, warqadii waatan aan idinku wareejinay. Bani aadam wax lama soo koobi karo, laakiin aragtida inta badneed aragtidooda ayaan soo gudbinay oo ah dhibaatada jirta maxaa keenay ee see loo iyo sida loogu bixi lahaa waxay soo qoraan la siiyey. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa, waxaan baryaynaa ama nalaga codsaday in arrintan aqalka sare aad baa loo ammaanay, kaalinta uu qaatay meeshana ku qorantay.
Guddigii loo xil saaray Koonfur Galbeed Soomaaliya, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay annagoo waajibaadkeenii shaqo soo gudanay inaan dib kula soo noqono guddoonka iyaga warbixintii. Waxaanu ku wareejinay dukumentigii. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waxaan rajeynayaa in guulo wax ku ool ay kasoo baxaan.
Sidoo kale xubnihii golaha aqalka sare ka socday ee loo xilsaaray xog ururinta Jubbaland ayaa iyaguna xogtii ay soo ururiyeen oo qoraal ah waxa ay ku wareejiyeen guddoonka golaha aqalka sare. Guddoomiyaha guddigii tagay Jubbaland, Senator Axmed Xaashi Maxamuud, ayaa sheegay in Jubbaland kulamadii ay la qaateen ee xog ururinta ahayd ay si wanaagsan u dhacday, guud ahaanna ay soo qabteen hooshii aqalka sare ay u imatay.
Muddadii aanu joognay si fiican baana loo soo dhaweeyey oo aan dhihi karahayo waa sidii ugu wanaagsanayd. Waxaanu u tagnay dad aada iyo aada u niyadsan oo aada u wanaagsan oo waxaan ku dhahday noocyadooda kala duwan. Waxaanu la kulanay qolada amniga, waxaanu la kulanay odayaasha, waxaanu la kulanay haweenka. Intaba waxaa ka horreeyey, maxaan ku dhahday, xukuumadda Jubbaland iyo dadkii howlwadeenadoodii kaleba. Waxaanu ula tagnay oo ahaa inaanu xog dhaba ka helno, xogtii waanu ka helay. Waxaanuna run ahaantii niyad aada iyo aada niyad wanaag u ah inay ogolaadeen in mataqaanaa dib aanu u badbaadino dadkii.
Guddoonka golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa xubnihii golaha aqalka sare ee ay u direen dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland kala wareegay qoraalkii xog ururinta ay ka soo sameeyeen si qiimeyn loogu sameeyo, kadibna go'aan looga soo saaro. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa xarigga ka jaray maanta xafiiska cusub ee hay-adda UNICEF ay ka furatay Soomaaliya, kaas oo horey uga shaqeyn jiray dalka Kenya lagana soo wareejiyey muddo dheer kadib. Wariyeyne Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa noo haya warbixintan.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta dalka iyo madaxa bariga iyo koonfurta qaaradan Afrika ee UNICEF ayaa si wada jir ah xarigga uga jaray dhismaha cusub ee xafiiska hay-adda UNICEF ee Soomaaliya. Waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa shaqaalihii hay-adda UNICEF ee ka howlgala waddankeena Soomaaliya ee fadhigoodu ahaa in muddo ah dalka Kenya, hadda wixii ka dambeeyay shaqadoodu ay tahay gudaha waddankeena Soomaaliya, taasoo muuqaal wanaagsan ka bixinayso oo hogaaminta hay-adaha baaqii dowladda oo ahaa in dalka ugu shaqo bilaabo.
Maanta sidaad halkan ku aragtaan waxaa ka dhacday xaflad weyn, xafladdaasoo lagu maamuusayay furitaanka xafiiskii UNICEF ee ku lahayd Soomaaliya oo Nairobi laga soo raray ayaan Xamar laga furay maanta, waddankao dhanna ka howlgalaya sidii markii hore ay Nairobi joogeen ay hadda Xamar ugu soo guureen. Maanta maalin farxad leh, maalintii waxa sidii dowladdu ku baaqday dhowr goore hore. Waxaan ka codsanay hay-adaha UN-ka, hay-adaha caalamka kale in ay yimaadaan waddanka kusoo noqdaan. Waxaa tan marka calaamadu tahay baaqyada ay dowladda soo saaraysay in la fuliyey.
Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wax badan uu ka bedeli doono dib u howlgelinta xafiiska UNICEF iyo xafiisyada kale si ay shaqo abuur ay ugu noqoto muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha dalka, sida bixinta canshuurta hay-adaha, taas oo kobaca dhaqaalaha waddanka door wanaagsan ka qaadanayso.
Boqolaal qof ayaa shaqo ka helaya, boqolaalna hadda way ka shaqeeyaan. Waxaan rabnaa in sidaa loogu baaq dowladda ugu baaqda inay usoo guuraan uga dhabeeyaan si UNICEF uga dhabaysay, waddanka la soo dego, shaqo la abuuro, cashuur la bixiyo, dadka Soomaaliyeedna servicekii iyo xiriir loo fulinayo dhan waddanka dhexdiisa loogu fuliyo, aan mar dambe waddamo dibadda laga iman. Marka arrintan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Dhowr iyo 20 sana ay maqleen hay-addani, maanta inay Xamar soo degto wax lagu farxo wey, waan soo dhaweynan.
UNICEF ayaa Soomaaliya waxa ay kala shaqaysaa arrimo badan oo kala ah biyaha, caafimaadka, nafaqaynta haweenka iyo dhallaanka, waxbarashada iyo ilaalinta bulshada. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furay shir wadatashi ah ku aadan siyaasadda qaran ee dib u heshiisiinta oo lagala tashanayo marka ugu horeysa dadweynaha ku nool gobolka waa gobolka Banaadir. Warbixintaasi wariyaheena Deeqa Abuukar ayaa noo faahfaahinaysa.
Diyaarinta hanaan qaran oo dib u heshiisiineed oo ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ku hoolan tahay ayay bilowday wadatashi ay la yeelanayso dadka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wadatashigan oo 2 maalin soconayo waxaa ka qayb galaya dadka ka shaqeeya hay'adaha dowliga ee gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta oo shirka daafura ayaa sheegay in ujeedka shirkan uu yahay in la helo dib u heshiisiin dhalisa kalsooni.
Dib u heshiisiintaani waxay sal u tahay dib u heshiisiin guud ayadoo ah in la meelgeeyo Soomaaliya inay ku heshiiso nidaamka federaalka oo la rabo in waddanka laga hirgeliyo, oo siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo wax walba aan isku maamulno, inay qayb ka buuxiso dib u heshiisiintu. Marka fasirkeeda wax badana laga geli doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa shirka ku tilmaamay in ahmiyaddu u leeyahay kasoo qaybgalayaasha, loogana baahan yahay inay soo gudbiyaan aragti wax ku oola.
Magaaladan hadday caafimaado oo dib heshiisiin dhab ah ay dadka magaaladan degan ay helaanna, waxaan aaminsannahay in guud ahaan Soomaaliya oo dhan ay caafimaadayso. Waxaan marka u soo jeedinayaa tiimka gobolka ka socda ee halkan jooga ee matalaya gobolka Banaadir inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay aragti dhab ah ay ka dhiibtaan nooca dib heshiisiineed ee ay u baahan tahay gobolkan Banaadir.
La taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo ayaa shirka bogaadiyey, waxa uuna qeexay in loo baahan yahay in la dedejiyo wadatashiga.
Qarannimadu waxay ka bilaabataa aas-aaskaas. Haddaan heshiis laga samayn, heshiis lama helaayo. Marka waxaan ku talinaa gobolka Banaadir, maadaama la joogo, yaa inaad tusaale naqatiin laga ka raba dib heshiisiinta oo darisaynta iyo wada shaqaynta iyo imna ka shaqaynta ay noqoto mashruuc ruux kastaba uu qaatay run ka tahay.
Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo ku hoolan hanaanka qaran ee dib u heshiisiinta dalka ayaa wadatashiga bulshada Soomaaliyeed ka bilowda gobolka Banaadir, iyadoo ballan qaaday in la gaarsiin doono dhammaan bulshada ku nool dowlad goboleedyada si loo helo hanaan dib u heshiisiin qaran oo loo dhan yahay. Deeqa uu Karjiino, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa wada gaaray heshiis dhinaca mashaariic kala duwan ah oo ay ka mid tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed loo abuuro shaqooyin. Warbixintan mar kale Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar oo xiriir wada shaqeyn wanaagsan oo ka dhexeeyo ayaa magaalada New York ee dalka Mareykanka waxa ay ku kala saxiixdeen saddex heshiis oo lagu horumarinayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Heshiisyadan ayaa suuro gelinaya in lagu awoodsiiyo dhaqaale ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoona laga abuurayo 75,000 oo fursado shaqo abuur oo gudaha dalka Soomaaliya. Munaasabadan lagu kala saxiixanaya heshiiskan waxaa goobjoog ka ahaa Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo Marwe Sheikha Moza Bintu Nasiir, guddoomiyaha golaha xogeyaha ee hay-adda Senjis. Dhowaan ayaa amiirka waddanka Qatar saxiixay laba heshiis oo horay ay u wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Qatar, kuwaasi oo kale ah mashruuca adeega duulimaadka iyo iskaashiga dhinaca caafimaadka.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa doonaya in sare uu u qaado wax soo saarka dhinaca beeraha, awoodna la siiyo beeraleyda iyagu ka shaqaysata beeraha ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed. Saraaji Sheekh Isaaq ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Baydhaba.
Kulankan oo qayb ka ahaa kulamada wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya saddexdii biloodba mar ay qabato ayaa waxaa maanta looga hadlay sidii beeraleyda looga dhiirigelin lahaa wax soo saarka dhanka beeraha.
Hoosna looga dhigi lahaa abaaraha kusoo noqnoqda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina loo yareyn lahaa barakaca tirada badan ee ka imaanaya tuulooyinka iyo degmooyinka hoos imaada gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, qorsheynta, xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wakiilo ka kala socday NGO-yada iyo hay-adaha inta badan taageera Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka. Kulanka oo in muddaa socday ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Fiqi.
Partnerska NGO-yada la shaqeeya hay-adda FAO, maanta kulankeenii oo 24-ka bisha ay tahay, kulankeenii caadiga ah bilaha ayaan ku qabsanay halkan Baydhabo, iyadoo ay kasoo qayb galeen 22 hay-adood, kuwaasoo dhammaantood ahaa kuwii u xilsaarnaa xagga arrimaha beeraha. Waxaanan iska wareysanaynay muddadii bisha ahaa ee hawsha socotay, muddadii aan kala maqnayn, waxa u qabsoomay iyo waxa micnaha dhibaato ah ee ka hor yimid muddadii ay shaqada socotay. Si fiican loo kala warqaatay runtii, hay-ad kasta iyo NGO kastaba si gaar ah ayaa warbixintooda loo dhegeystay. Wax alla wixii cabasho ay qabeenna runtii waa ka qaadnay. Wax alla wixii oo aan dhaliil ah ee aan u hayno hay-adahana ayagana waa u sheegnay, waa u gudbinay inay iska saxaan arrimaha noocaas ah. Waxaana micnaha ku wada ballannay dhammaanteenba, iyadoo ay wasiirada dhan fadhiyaan, inaan u wada shaqeyn ummaddaas Koonfur Galbeed oo aad u dhibaataysan. Wax alla wixii carqalad ah ee ku yimaadana xagga beeraha ku saabsanna inay wasaaradda beeraha kala soo xidhiiraan, oo diyaar u tahay wasaaradda mar kastaba inay wax u fududayso. Wax alla wixii oo baahi ah ee jirtana in mar kastaba informationada aan ka helno.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dardar gelinaysa mashaariic aad u fara badan oo beeraleyda looga dhiirigelinayo inay sii kordhiyaan wax soo saarka dhanka beeraha. Wasaaradda ayaa sidoo kale wada qorshe dib loogu celinayo dad aad u fara badan oo u badnaa beeraley kasoo barakacay tuulooyin iyo degmooyin hoos maada Koonfur Galbeed, kuwaas oo xilligan barakaca kuwa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana wasaaraddu ay wadaa sidii dadkaasi deegaanadooda loogu celin lahaa, islamarkaasina dib ay ugu bilaabi lahaayeen wax soo saarka dhanka beeraha. Siraaj Shaysa, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Waa hagaag. Cilmi baaris la xiriirta xanuunka ku dhaca wadnaha iyo waxyaabaha keena oo ay sameeyeen aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Minnesota ee waddanka Mareykanka ayaa lagu soo bandhigay isla gobolkaas. Wariyaheena Cabdixakiim Cabdi Ismaaciil ayaa noo soo diray warkan.
Cilmi baaris socotay 4 sano oo ku saabsan xanuunada ku dhaca wadnaha iyo waxyaalaha keena oo ay soo qabanqaabisay hay-adda caymiska caafimaadka Health Partner, oo ay ka qayb qaateen hay-adaha caafimaadka gobolka Minnesota ay ka mid yihiin WellShare, East African Health Project, Hennepin Health Care iyo Aurora Health Care, ayaa lagu soo gebagabeeyey hoolka Jaamacadda Minnesota. Cilmi baaristan oo ku qosanta la socodka caafimaadka dadka ayaa waxaa nasiib u yeeshay markii ugu horreysay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, iyadoo dhakhaatiirtu sheegeen 1156 qof inay kala qayb qaateen baaritaanka. Baarayaasha ayaa ku ogaaday cilmi baaristan waxyaalaha keena wadna xanuunka, iyaga oo goobta ka sheegay inay keenaan cayilka, sonkorta, macaanka, kolestaroolka iyo cabitaanka sigaarka ama shiishada. Dr Westigard oo ka howlgala rugta caafimaadka ee Region Hospital, qaybta gargaarka degdega, islamarkaasna ah cilmi baare dhanka caafimaadka ku xeel dheer, ayaa noo sharaxaya baaritaankan.
We learned basically that cardiovascular disease risks in the Somali community have been changing as the community.
Waxaan ogaanay xanuunada wadnaha ku dhaca xagga Soomaalida muddada deganaa inuu isbedelayo, xitaa soo galootiga kale, laakiin Soomaalida khaas ahaan waxa ugu weyn oo keena wadna xanuunka waxaa ka mid ah cayilka, sonkorta, sigaarka dhinaca ragga. Waxaanu kaloo ogaanay sigaar cabidda raggana inaysan hoos u soo degin.
And some hypertension for men. We have also found that smoking rates among men have not gone down, unfortunately.
Dr Cismaan Xalaale oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee caanka ka ahaa dalkeena Soomaaliya barisamaadkii, haddana ku nool gobolka Minnesota, ayaa sharaxaya waxa ay ka baran karaan bulshada Soomaaliyeed cilmi baarista noocan oo kale ah.
Waxay ka baran karaan inay ogaadaan caafimaadkooda meeshuu marayo, ayna iska ilaaliyaan waxyaalaha cudurrada qaarkood oo laiska ilaalin karo, laga hortegi karo.
Aqoon-yahanad Farxiyo Faarax oo ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed ee wax ka dhiga jaamacadda St Mary qaybta caafimaadka guud, public health, ayaa fariin ku aadan badbaadinta ilmaha u dirtay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ganacsatada leh Goobaha lagu cunteeyo.
Ilmahooda inay baraan cuntada macaanka in laga yareeyo. Qasab maaha cunuga ina juice la siiyo, biyo cada ku filan, shaaxa sokorta ilmiga in la barin, ilmaha khudrada in loo badiyo, fruitska in loo badiyo, bariiska oo yani sidii maqaayadaha oo kale loo cunaayo oo saxanka la buuxinayo, dabeecadaas la joojiyo.
Dr Axmed Dalmar oo ka mid ah dhakhaatiirtii hore ee Soomaaliya, haddana ku nool gobolka Wisconsin, kana mid aha madaxda hay-adda Aurora Healthcare, ayaa ka warramaya baaritaankan iyo waxyaalaha lagu ogaaday.
Daraasaddan laba arrimood baa sabab u ahaa. Mid waa cudurrada wadnaha Amerika culays badan bay ku hayaan, oo nambarka cudurka ugu badan oo loo dhinto waa wadnaha. Kow, marka waxay islahaayeen bal qoladaana aan fiirino hadda timid oo aan qabin, haddii lala socdo bal hadhow maxaa soo bixi doona. Kow, iyo hab cusub oo wax loo baaro oo ah sida hadda meesha lagu akhriyayey, raasmaal bulsho ma leedahay oo kale.
Dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Minnesota ayaa si wada jir ah waxay u fuliyeen barnaamijkan oo soconayay muddo 4 sana ah. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Bulshada ku nool deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ayaa ka cabanaya inaysan deegaanka ka jirin adeegyada asaasiga nolosha u ah sida caafimaadka. Warbixin arrintaa la xiriirta Baashe Cabdulaahi waa Baashe Cale Xaashi ayaa noo soo diray.
Deegaanka Wisil oo ka mid ah deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa ka jira iminka xaalado bini'aadanimo oo aada u daran, kuwaas oo soo wajahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Wisil iyo sidoo kale deegaanada miyiga hoos yimaada. Maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan deegaanka Wisil ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegay in deegaanka Wisil iyo deegaano badan oo miyiga hoos yimaada ay ka taagan tahay xaalado bini'aadanimo oo aada u daran oo ay ugu horeyso waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Afhayeenka deegaanka Wisil ee gobolka Mudug ahna kusimaha guddoomiyaha Yunis Abshir Daleel ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sharaxay baahiyada ka jira deegaanka Wisil iyo deegaanada hoos yimaada.
Annaga waxqabadkeena intaan qolku ku ekaaday waa kala bar. Dad ma leh, alwaax ma leh, sariiro ma leh, xataa gun ma leh. Waa kaxdaas, ilmaha kaxdaas ayaa lagu dhaliyaa, kaxdaas ayaa wax looga qabtaa, looska soo dhigdhigaa, waayo dadna male. Waxaan noo dhigay waa tabarta. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya oo aan ognahay bulshada Soomaaliya dhammaan wax alla wixii tabarteeda inay kala gaarsiisay, laakiin khaasatan degmada Wisilna waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudugba inay arrintaa noogu istaagaan, ilmeheena iyo hooyooyinkeena dhallaankeena badbaadiyaan. Waxaan ka codsanayaa masna dadka jaaliyadaha ee ka soo jeeda degmada Wisil oo runtii qeeldhaan dheer noo diray, noogana soo jawaabi waayeen, qaarkoodna noga soo jawaabeen. Inta soo jawaabtana waxaa leenahay khayr Allah ina siiyo. Inta soo jawaabi weysana waxaa leenahay dadayiciina maanta Soomaali ayaa loo bandhigay.
Waa kuwan qaar ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool deegaanka Wisil oo ka warramaya baahiyada iminka ka taagan deegaanka Wisil iyo sidoo kale deegaanada miyiga hoos yimaada. Waxay dhanka kale ka dalbadeen dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo deegaanadan ay ku abtirsadaan iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya inay caawimaad degdeg ay la soo gaaraan bulshada ku dhaqan deegaanka Wisil iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay idankiis dadka dibadda jira, muxuu ahaa, Galmudug, TV-ga qaranka in nala ka gacan qabto dhibaatada Wisil ku jirta maanta.
Waxaan ahay madaxa dhismaha isbitaalka deegaanka Wasiileed. Isbitaalkan hadda dhex taaganahay oo warbixintiisa meeshaan aan macnaha baahidiisa uga hadlayno. Runtii deegaankan waa deegaan ballaaran, sida saaxiibada iga horreeya ay soo sheegeen. Baahidiisa caafimaadkuna aad bay u badan tahay oo dhibaatooyin caafimaad baa ka jira.
Haddii aan u bayro baahiyaha gaarka ah iskoolka, sida aad arkayseen ama aad hore usoo aragteen, iskoolka baahiyo gaara oo badan buu leeyahay. Waxaa baahiyahaas ka mid ah dhaqaale la'aan oo xagga financialku aad noogu yar. Marka waxaan codsanaynaa oo hay-adaha iyo deeqbixiyaasha iyo dhammaan inta maaragtay waxbarashada u adeegta aan ka codsanaynaa iyo jaaliyaddaba in iskoolka degmada Wisileed ay maaragtay taakulayn iyo caawinaad badan ay maaragtay u sameeyaan.
Inta badan gobollada dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka jira xaalado caafimaad darro, kuwaas oo ka cabanayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ah deegaanada hadda caafimaad darrada aadka u daran ka jirto deegaanada iyo degmooyinka dhaca koonfurta gobolka Mudug. Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka.
Wahagaag Midowga Yurub ayaa xaqiijiyey in uu kasii mid ahaan doono heshiiska xakameynta nucleer-ka ee hore loola galay Iiraan.
Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa sheegtay in heshiiskan Oo ay 16 2016kii ay wadagaleen wadamada codka fiitowga ku leh Qaramada Midoobay oo weheliyo Jarmalka iyo Iiraan uu yahay mid shaqaynaya, inkastoo Maraykanka uu ka baxay horaantii sanadkan. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu heshiiskaas ku tilmaamay mid halistiisa amni leh ee Maraykankan uu ka baxay, waxa uuna cunaqabateyn dheeraad ah ay ku rogeyn xukuumadda waddankaasi Tahraan. Wadamada heshiiskan Iiraan kula jiro oo kale ah Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Shiinaha ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in Iiraan ay weli taagan tahay fulintii heshiiska, islamarkaana aysan dhaawici doonin haddii Maraykanka uu ka baxay heshiiskaasi. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa sheegtay in heshiiskan uu muhiim u yahay in Iiraan laga hor istaago sidii bacriminta macdanta yuriyamka si ay awoodda ugu yeelato in ay samaysato hubka wax gumaada, taas oo ammaanka caalamka halis gelin karta.
Mahadsanid Cabdirashiid. Warkii daawadayaal kala socoteen caawa telefishinka qaranka halkaa buu nooga egyahay.